Waxaa waxyar kadib halkaani ka furmi doona markii ugu horreysay shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka. Shirkaani ayaa muddo 3 maalina ka socon doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha eelaboorka Aadan Cadde. Waxaa looga hadlayaa arrimaha ku saabsan xuquuqul insaanka, waxaana shirkaani soo abaabulay Wasaaradda Haweenka, Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, iyadoona sidoo kale ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ururada bulshada sida haweenka, naafada iyo weliba ururada kale ee bulshada rayidka ah. Waxaa halkan ku sugan aqoon-yahano iyo sidoo kale bahda Soomaaliya ka taageerta arrimaha xuquuqul insaanka. Inta uu socdo shirkaani ayaa waxaa laysla gorfeyn doonaa waxyaabo badan oo la xiriira xuquuqul insaanka, sidii kor loogu qaadi lahaa xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale iyadoo laga hadli doono arrimaha ku saabsan cadaaladda, xuquuqda insaanka in la ilaaliyo, iyo khudbado badan halkan ay ka jeedin doonaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb gashay. Shirkaani ayaana 3 maalin ka socon doona magaalada Muqdisho, waana markii ugu horreysay ee shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka lagu qabto dalkeena Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.